Kulankan ay soo abaabuleen maamulka gobolka, degmada iyo ururada bulshada rayidka ayaa loogu soo horjeestay faragelinta dowladda dhexe ay ku hayso doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Shaati oo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Baay iyo Xaawo Sokor Ali oo ah gudoomiyaha haweenka degmada Baydhaba mar ay ka hadlayeen kulanka ayaa waxay sheegeen in masiirka Koonfur Galbeed ahayn mid loo yeerinayo cidda ay dooranayeen, waxayna sheegeen in go'aanka wax lagu dooranayo ayaga leeyihiin.
Wala koo qaldan, wala koo qaldan, wala koo qaldan. Gadaal anaska nagoy isfiiri maamulada badanyiin shan maamul goboleeda jirta ya, laakiin kii kana way wal goone baba ka jaraba eeda lan weydiyaa kii kan maamulada kale wala ha hadalaa dowladda federal wala isha sheegay, laakiin kii kan way leerahay ta degmo koomada gooyne Xamar jeeni ba leerahay maaylanki geedka korshay galanto lagu goosdaa baradamana galanto kale hangnagada leeraa geesheena madaga hangnagada leeraa laymaha ya lankii Afgooy iskiday lan galantaana gooya lamid ay Afgooy lankii Hamara ka dareeri lan galantaana gooya lamid ay korkaan qayb kumid qaaday ku dhammaadana gabarna mudyahan kuwerna reer Koonfur Galbeed haddii unaana.
Moodni 1992-dii haddii gabrogan aawteedin koro la eraay hamoodni, haddii misgeedana la besadaay hamoodni, haddii dhallinyaradan jidito laka dhamaayay hamoodni, haddii miidkan sitay laka aruuriyay hamoodni. Walaasay hata wali rogne dadkaana oo walbaradi deegaan una lana dadkaana oo hindhoosha hajeedan owlaadana iyo meel raayso culmaadana iyo aamagaana isla surun wali dhib i dheefnani qobdo inuunu ku jawaabo korna helle jeeroog. Farmaajo wali lanaa una madaxweyne man ihidi horta Koonfur Galbeed madaxweyne man ihidi maana koofadaana maana koofada doona. Farmaajo wali lanaa, Farmaajo wali lanaa, wali la ray geedi jinka boodu ay bootingma haluulisho male wali Ilaahay ballan shay aha ho baniin deerta nafta baniin deerta 2020 ini Digili Mirifle qaasatan Koonfur Galbeed langan dhaladi madaxweyne ku nagada dowladda federaalka sababtoo naceeb inta iyo abuuri darta.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo ahna sihayaha xilka gudoomiyaha degmada Baydhaba Ali Aadan Carab iyo gudoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow Cabdiraxmaan oo iyaguna ka hadlay kulanka ayaa si kulul waxa ay u sheegeen madaxda dowladda dhexe in marnaba aysan u dulqaadanaynin in doorashada Koonfur Galbeed go'aan ka soo gaarto dowladda federaalka Soomaaliya.
Gelinta dowladda federaalka iyo kuwadda dalka haddii doorasho ku dhaawaya dowladda federaalka walinka sareyta systemka oo dowladda Soomaaliya guud ahaan. Marka systemkaasay wali fayleeyahay lankii dadan fadhiya inuusu ku suga reer Koonfur Galbeed xildhibaanadiyo lankiyo dooradaayang lilu ku suga madaaskubaadi lankiyo taageerayang masa dhoayang markaasa dhoayang, laakiin se goone haddii idda aawshe meel raayus yaalka inshal hiladow gala meel raay yaalka bersho aabowtan haaday hataa baalmarayang. Marka inaynu madaxweynaha dowladda federaalka majara mase meel raay ma ogoonsaniini ama khalada noo gali leera wali sheenaseha inuusu goone langoone la safada.
Gebagabadii ayaa waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha gobolka Baay ay yihiin kuwa maseerkooda cid kale u daba fadhiisanaynin.
Marka geegalay ma ogolaadan walaal haskana nagay Soomaaliya haddii ndho birig birig aran yadda dumiye lankile. Marka ma ojiyaan meel oo taladeeda ku koyo hayt lan qaldanga dhiibay taladeeda dowladda federaalka dalkiya koyti inay saabsan tofayle dalse ekoyti madiyaata la doorday dal Soomaaliya shal maqun lamba meelo inta hoysinyi dagaalo ku jiran deganayn ya koyti walaagay yaro dhagaagay meel weli naska koy maamul goboleedyadii ya maylka mashquulay in la burburiyay. Marka walay dalkan ku dhimanaa ini sheento nabad sheento wadan midaysan sheento ya la ku faday mandate yahay landoordi shalmay gari.
Kulankan ay soo abaabuleen maamulka gobolka iyo degmada ayaa yimid kadib markii shalay ciidanka biliiska Koonfur Galbeed ay fashiliyeen isu soo bax ay dhigayeen dadweynaha ku nool magaalada Baydhaba, kaasi oo loogu soo horjeeday faragelinta ay dowladda federaalka Soomaaliya ku hayso doorashooyinka Koonfur Galbeed. Shukri Ismaaciil Axmed, Ariel TV, Baydhaba.